Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay Bayruut waxa ay u ahayd habeen mugdi ah. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay Bayruut ku direen koonfurteeda in ka badan 23 qof, iyadoo dhaawaca dadka reer Lubnaana ay marayso 91. Dhismayaasha xalay oo keliya ay burburiyeenna waxay ka badan yihiin baa layidhi 30 dhismo. Warbixin yaable ayaan idinkaga diyaarinay arrinta. Dhinaca kale, hadal aada looga yaabay, ujeedkiisana lagu wereeray, ayaa waxaa ku hadlay guddoomiyaha baarlamanka dalka Iiraan. Waxa uu yidhi: hadday ogaan lahayd Israa'iil waxaan u diyaarsanay, xitaa inooma hanjabi lahayn, iska daa inayna soo weeraraane. Maxay tahay waxay u diyaarsadeen? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay iyana. Dhanka kale, khilaaf aada u daran oo lala yaabay ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay Netanyahu iyo Macron, Faransiiska iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Muxuu yahay Macron hadalka uu ku hadlay ee Netanyahu qalqalkii cabsida geliyey oo uu afka la furtay? Labada hadalay isku tuureen Netanyahu iyo Macronna waan idiin diyaarinay. Ugu dambayn, mar kale Israa'iil dadka ku nool waqooyiga Gaza ayay waxay u direen militariga fariin, taas oo ay reer mar kale shacabka reer Gaza ku leeyihiin ka guura waqooyiga. Maxay tahay sababta? Weeraro kale iyo duqaymo kale. Khazana xalay dad ayaa ku geeriyooday reer Falastiina mar kale. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa maalin Axad ah, taariikhduna ay tahay 3da bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446, kuna beegan 6da bisha 10aad sanadka 2024. Magacayguna waa Mustafa Cali. Kusoo dhawow haddaadan hore noola socon, kusoo bir haddaad nala joogtayna saaxiibadaada la wadaag, soona dhawow. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeyo. Dhacdadii xanuunka badnayd ee xalay ka dhacday koonfurta Lubnaan, Bayruut, waxay ahayd baa laleeyahay habeen xanuun badan. Muuqaalada halkaa laga soo tabinaya qaar badan oo ka mid ah oo aanan halkaa idinkula wadaagi karin, waxaad dib uga daalacan kartaa page-ka aynu ku leenahay Telegram ee Kow Somali Media. Waxaa la arkayay holaca iyo qiiqa iyo magaaladii aada mooda qaybta qayb dhan oo ka mid ah inay gedisantay. Hadallada dadka reer Lubnaan, gaar ahaan koonfurta ka imaanayana, waxaa ka mid ahaa mid ka mid a dadka deegaanka hadalladiisa uu leeyahay. Haddii aan soo qaadano, waxa uu leeyahay: waxay u muuqatay tilmaamihii nalooga sheegi jiray saacadda qiyaamaha oo kale. Macnaha waxaa lagu tuuray xoogga iyo quwadda ka muuqatay. Maxay sidan oo dhan caradan ugu dagaalamayaan baa la isweydiiyey. Marka militariga Israel oo duqaynta sidan la eg, goobo shacab ay ku nool yihiin, dad caadiya ay ku nool yihiin, maxay ugu duqaynayaan baa la yidhi si kala sooc aan lahayn. Laba sababood ayaa markaa loo sameeyey, tan loo yeelay ama lagu qiimeeyey. Tan koowaad, waxaa lagu tilmaamay in militariga Israa'iil khaati ay ka istaageen oo ay u suurtageli weysay dagaalka dhulka inay kaga hor yimaadaan Xisbullah. Waxaa sidoo kale la arkayay muuqaal yaab leh oo ay Xisbullah soo bandhigeen oo ay ku muujinayeen awooddooda dhulka iyo siday ugu diyaargaroobeen daweyn walba iyo farsamo walbay dhulka ugu dagaalamayaan, oo ay ka mid tahay baa li dagaal daba dheeraado oo ay geli karaan oo muddo fog inay dhulka ku dagaalami karaan. Taas iyo maaragtay iska caabin xooggan oo ay la kulantay dhowr jeer oo isku dayday Israa'iil inay gudaha usoo gasho Bayruut oo ciidankeeda xoog ay kusoo mariso, ayadoo isticmaalaysa baa kaarayaal ay ku tilmaantay inay tahay nuuc casriya iyo hub dambe. Dhammaan waxay kala kulantay baa burbur iyo jab aada u daran. Ciidamo halkaa uga dhaawacmay kuwo kale ayay dib ugu celisay baa lir goobihii iyo deegaanadii ay ka keentay. Marka Israa'iil oo dhowr jeer ka cabatay in kaarayaal ku filan aysan haysanin, in maaragtay ciidanka dhulka oo ku filan aysan haysanin, dhammaan kuwaas marka ay qiimaysay, hadda farsamada waxay u bedeleen baa la duqaymo iyo sawaariikh xooggan inay ku ridaan meel walba ay u arkaan in maarag sida iyaga ay sheegayaan inay Xisbullah ku sugan tahay. Xisbullah iyadana culeys dhinaca systemka difaaca ayaa haystaa la yidhi. Waxyaabaha hadda khubarada militariga iyo ay ku qiimeeyaan, Xisbullah waxay xoogga saartaa la yidhi markeedu hore, waana meesha khaladka uu kaga dhacay, dhinaca maarata dhulka, ciidamada dhulka xoog u dhista baa la yidhi. Xitaa missileska, duqaymada iyo gantaalada dhaadheer iyo waxaasoo dhan Xisbullah way diyaarsaa la yidhi. Laakiin labada meelay dayacday meesha ugu weyn waxaa ka mid ah systemka difaaca oo cirka inay aada u diyaarisay ahayd. Waana hadda duruusta ay ka baratay waxa ku dhacay Xisbullah Iiraan baa laleeyahay. Iiraan waxay kasoo iibsatay maaragtay nidaam difaac oo Ruushkana uu sheegay inuu siiyey oo aada u diyaarsan baa layidhi. Ruushkay kasoo qaadatay.
Because waxay aragtaa waxa ku dhacaya Lubnaan. Lubnaan gaar ahaan Xisbullah dhulka waxba waa looga qaadi waayey, laakiin culeyska iyo cilada ku imaada waa sirdoonkeedii oo la dhex galay, oo xitaa hadda ninkii Haashim Safadiin lagu dooday in la dilay inaan la dilin. Ugu dambeyn Xisbullah laftirkeeda ay qiratay inay contactiga iyo xiriirkii ay la lahayd ay weysay. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta Aljaziira iyo warbaahinada kale waxa ay soo tabiyeen xalay wixii ay ka sameeyeen runtii in Israa'iil Bayruut, gaar ahaan koonfurtooda, inay ahayd wax runtii aanan la aqbali karin, adduunkan uusan eegan karin. Dad shacaba oo dhimashadooda lagu sheegay inay gaarayaan 23 waa xalay oo keliya, 91 qofna dhaawac bay yihiin baa lalahay. Isbitaaladii iyo si waxay noqotay baa layidhi Bayruut sidii Qaza oo kale kusii socotaa, oo isbitaaladii ay sii buux dhaafinaya dhaawaca iyo runtii dhibaato badan baa ka taagan. Qaxa dadka reer Lubnaan waxay hadda kusii socdaan baa laleeyahay in ka badan half million reer maaragtay Lubnaan ayaa bilaabay inay ka qaxaan deegaanadooda iyo guryahooda. Adduunka marka waxaa dooda ay ka taagan tahay, ma aqbali karaa oo suurtagal ma tahay in Bayruut sida Qaza oo kale in lagu sii eegto oo sidan xaaladda kusii socoto? Marka qodobka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda ka dhex taagan Macron iyo maaragtay Netanyahu, oo markii ugu horreysay nuucan oo kale ay iskaga hor yimaadaan. Saaxiib ka mida saaxiibada ugu dhow Maraykan kadib waxaa lagu sheegaa inuu Faransiiska ahaa. Weliba Macron aad buu u taageeray markii ugu horreysay Israa'iil ee Qaza weeraraysa. Hadda maxaa taagan? Waaya, soo dhawaada, qodobkaas ayaanu toos u gelaynaa. Bal aan isla dhegaysano hadalka carada leh ee Netanyahu uu ugu jawaabay Macron.
I have a message for President Macron. Today, Israel is defending itself on seven fronts against the enemies of civilization. We're fighting in Gaza against Hamas, those savages who murdered, raped, beheaded, and burned our people on October 7th. We're fighting in Lebanon against Hezbollah, the most heavily armed terror organization in the world, which was planning an even greater massacre than October 7th on our northern border, and that has rocketed Israeli towns and cities for nearly a year. We're fighting against the Houthis in Yemen and the Shiite militias in Iraq and Syria that together have launched hundreds of drones and missile attacks against Israel. We're fighting against terrorists in Judea and Samaria who are trying to murder civilians in the heart of our cities. And we're fighting against Iran, which last week fired over 200 ballistic missiles directly at Israel and which stands behind the seven front war against Israel. As Israel fights the forces of barbarism led by Iran, all civilized countries should be standing firmly by Israel's side. Yet President Macron and some other Western
Waayahay. Waxaad maqlayseen Netanyahu afka furtay. Wuxuu aad uga carooday hadalka uu soo jeediyey Macron. Laakiin intaan horta Netanyahu tiisa idiin fasirin, Macron muxuu ku hadlay? Macron wuxuu yidhi waa xilligii laga joojin lahaa Israa'iil hubka, waa in cunaqabateyn dhanka hubka la saaro, gebi ahaanba hubka laga jarto oo la mamnuuco. Wuxuu u baaqay saaxiibadiis, keliya Faransiiska muu dhihin, reer galbeedkoo dhan. Waxaan joognaa buu dhahay ama la taagan yahay xilligii gebi ahaanba hubka laga joojin lahaa oo hubka laga hakin lahaa oo cunaqabatayn dhanka hubkaa la saari lahaa in Israel la taagan yahay buu dhahay. Oo Faransiisku wuxuu u arkaa waxa ay Israa'iil wadda hadda inay tahay wax ma aragtay aanan intaa kadib loo adkeysan karin. Dhowr jeer buu qayliyey, laakiin markan wuxuu leeyahay, marka dadka qaar waxay u arkaan inay tahay waqti laga soo daahay, laakiin muhiimadda taas maahan in luuqadaas lagula hadli karo oo hogaamiye reer galbeed saas uu dhihi karo waqtigay qaadatay. Sidaad moodaan, Israa'iil siyaasadda caalamka si u dhex gashay iyo siday wadamada u kala iskugu dhex lafaaqeen iyo way ka duwan tahay sida annaga aanu malaynayno. Marka hadalkiisa waa hadal uu uga digayo uu maarata ugu baaqayo wadamada kale inay intaan kadib Israa'iil hubkooda u gudbinin, oo dee haddii Beyruut sidan ay u gashay, Qaza saas loo burburiyey, wuxuu leeyahay arrin dhow ma ahan, wax la eegan karana ma ahan. Macron marka hadalkiisa keliya ma ahayn mid uu kaga hadlayey Netanyahu iyo Israa'iil oo cunuqabateyn dhanka hubka la saaro. Hadalkan waxa macnaha weyn u yeelaa waxa waaye barnaamij dooda uu ka qayb galay ayaa qayb ka mida hadal yaable uu kusoo qaatay Macron oo uu leeyahay Maraykanka oo Israa'iil saaxiibka ugu weyna oo meesha ku hayo, wuxuu leeyahay Maraykanka wuxuu fiirsado danta Yurub ma ahan. Macnaha Yurub hadda qaatiyay kala taagan tahay meeshan. Marka waxaa laga baranaya in dadkan uu ku dhacay kala daadsanaasho iyo tafaraaruq weyn inuu ku dhacay dagaalka Qaza iyo waxaa hadda xaaladda Bayruut ka socotay, iyo in siyaasad ahaan fakarkooda ayaga xitaa uu kala tegay, quluubtoodii ay kala fakatay ayaa laga dareemaya.
Muxuu leeyahay Macron? Macron wuxuu leeyahay Maraykanka waa idiin daari doonaa, annaga danteena kama shaqaynaya buu leeyahay. Kow, danta Yurub ma aha wuxuu ka shaqaynaya. Kow, wuxuu ka shaqaynaya danta Maraykanka. Waana fahmi karaa buu yidhi. Danta Maraykanka muhiimadda ugu weyn, priority-ga ugu horeysa wuxuu siiyaa tan Maraykanka, ma ahan tan Yurub buu dhahay. Ha kadib macaamilka yaa muhiim u ah? China. China suuq weyn u ah. Kadib ciddii u ark inay muhiim u tahay, waana wax la fahmi karu dhahay. Macnaheedu ma ahan buu yidhi Faransiiska iyo Yurub annaga inaanu ku jirin NATO, inaanu ku jirin xulafada NATO. Waan ku jirnaa buu leeyahay. Saaxiib dhow baan nahay xooggan, laakiin macnaheeda kama dhigna buu leeyahay intaan kadib in danteena la gafay. Bal ila dhegeysa kana yar.
I think we have to be lucid on our situation. Europe is no more the top priority of the US. The US top priority is US, which is normal and fair. The second top priority is China. And for the rest, it depends on the moment. They are super loyal and reliable partner on Ukraine. Will it last? I don't know. But let's be clear, at the same time, in Afghanistan, we didn't have the call before. And in the AUKUS deal in Australia, I didn't have the call before. But it's not a reproach. I try to be lucid.
Waay, qaybtaa yar baan ka soo qaadanaynaa. Waa hadal dheer iyo dood. Intaasaa ugu muhiimsan meeshan. Marka waxaa laga fahmaa in Yurub ay qaati ka taagiin taageeradan dhibaatada badan caalam gaaris dhaqaalaha caalam. Marka Yurub maxay uga didayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadiisa? Waxaa leeyahay dagaalka Iiraan hadduu dhaco oo Iiraan shidaalka reer galbeedka loo dhoofiyo, gaar ahaan Yurub, ay qarxisa, iyadana ceelo shidaalka ay baabi'iso, shidaal xumo ay ka dhacdo, dhaqaalaha Yurub zam bay noqonaysaa, dhulkay gelaysaa. Yurub marka waxay aragtaa dhaqaalaheeda iyo jiritaankeeda, awooddeeda inay ku daciifayso oo qaxootigana uu sii badanayo, ayadana ay tahay meesha ugaga dhow Maraykan. Israa'iilna waxaasoo dhan bay indhaha iska tirayso, ay u aragtay keliya isfidin meeshan. Marka waxaa leeyahay Yurub hadda indhaha u furmay, siday malaynayaan wax ka duwanaa soo baxay. Khatar badan, mid amni, mid dhaqaala ayaa meesha uga soo muuqda. Iyo Maraykanku uu Macron laftiga hadaad barnaamijkaas dhegaysato, isagoo xoogaa yara intaan ka yara dheer waxaan soo dhigi doonaa Telegram Co Somali Media. Wuxuu leeyahay macnaha annaga dan nooguma jirto. Maxaa inoo dan ah? Yurub maxaa u dan ah? Yurub marka meesha danteeda ka garan la'da. Wuxuu sidoo kale eedeynayaa Maraykanka inuusan kala tashan ayaga. Tusaale, Afghanistan ka bixitaankiisa iyo tallaabooyinka qaar uu qaadaya nagalama tashan buu dhahay annaga. Marka wuxuuna tusay Maraykanka inaan muhiim weyn u ahayn. Xaaladda meel adag ay maraysaa. Waayo, qodobkaas daan meesha uga baxo, maxaa ka taagan Qaza intaana u gudbin, iyo sidoo kale weerar Israa'iil ay ku qaadeen xuduudda ee u dhaxaysa Syria iyo Jordan, maxayna halkaas ka rabtaa? Waan isla fiirin doonaa. Iyo digniinta guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo lala yaabay, hadal weyn oo culus. Iiraan markan wax yaab leh isku hubtaa baa laleeyahay. Waxay tahay ma naqaano, laakiin maxay u eeganaysaa ilaa Lubnaan sidaa lagu samaynayo? Marka hore kusoo dhawaada barashada Qur-aanka. Hana ilaabin barnaamijkana saaxiibada la wadaagto.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Saaxiibada qiimiga lahow, la xiriir Qur-aanka barashadiisa waa muhiim. Maxay u weerartay koonfurta ee aan idhaahday xuduudda Syria iyo Jordan u dhexayso? Halkaas waxaa ku sugan koox dad ciidan la sheegay inay gaarayaan 40,000 oo halkaa isku aruursaday, dhammaantood taageersa Xisbullah, qorsheynaya baa la dhulka usoo galaan. Marka Israa'iil xalay meelaha ay weerartay waxaa ka mid ahayd xuduudda Jordan iyo u dhexayso maaragtay Syria, oo marka ay u aragtay inay khatar amniga kaga sugan tahay iyada sheegtay, oo marka jaha ay weerarka u aadayba ku wareersan tahay baa mar xaggay garaacaysaa, mar intay garaacaysaa. Dhinaca kale, qodobkaas markaan meesha uga dhaqaaqno, bal aan in yar idinku celiyo waxa ka taagan Gaza. Israa'iil saraakiisheeda ciidamada dhinaca dagaalka, gaaraan kuwa u qaabilsan Gaza, waxa ay in badan soo jeediyeen in waqooyiga la weeraro, maadaama waqooyiga hadda markay ka baxeen Israa'iil militarigeeda ka baxeen Xamaas ay kusoo xoogeysanaysa, weliba aada mooda nidaam iyo dadkii deegaanka inay kusoo noqdeen oo nolosha usoo bilaabatay. Hadda waxay Faafiyeen baan lahay dadka digniinna siiyeen inay duqaynayaan. Horta intaana duqayntaas idiin gudbin, Aljaziira war yaab lahay soo qortay, ciddii u baahana dib ay uga daalacan kartaa. Ayadoo berri ay tahay maalintii Israa'iil ay sheegtay in la weeraray 7da Oktoobar, sanadna ay kasoo wareeganayso, ayaa waxay Aljaziira qortay qiimeyn ay samaysay. Waxay leedahay Israa'iil tan iyo intay dagaalka ku waday Qaza waxay burburisay in ka badan 814 masaajid iyo saddex kiniisad iyo 19 xarun, meelo goobo loogu talagalay khuburo. Meelihii khubuurihii xitaa way burburisay. Aljaziira soo qorayso, ciddii u baan halkaas ka daalacan kartaa. Waa sanad gudihiisa ayay waxay ku burburisay intaas oo masaajid. Bal masaajidda iyo isbitaalada iyo maaragtay goobaha maaragtay cibaadaadka ah maxay u burburinaysaa baa lahay. Waa arrin yaab leh oo ku tusaysa in military Israel si aan kala sooc lahayn ay duqaynteeda iyo weeraradeeda u beegsanaysa meel walba, ayadoo marka aan waxba aanan sharci, nidaam iyo wax adduunka ka jira aan qiimeynaynin. Dhimashada dadka reer Falastiina waxaa lagu tilmaamay, sida wasaaradda caafimaadka Qaza ay sheegayso, inay 50,000 kusii socoto. Dadka dhimashadooda runtii dad aada u badan oo boqolaal kun gaaraya inay ku dhaawacmeen oo reer Falastiina, malaayiinna ay guryahooda ka qaxeen. Waxayna tahay baa mid ka mid a dembiyadii dagaal ee ugu darnaa caalam ka dhaca ayaa Qaza ka dhacay. Marka shacabka ciyaalka culayska intaa Ilaahay ha ugu simo. Saaxiibada qiimiga low, aan u gudubna marka qodobka ku saabsan gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan hadalka uu ku hadlay oo lala yaabay. Markaan ka gudubna qixinta dadka reer Israa'iil ay qixinayso North Qaza ama waqooyiga Qaza, gaar ahaan Jabaliya, oo ay tiri maar dadka xalay. Intaanan u gudbin qodob gudoomiyaha baarlamaanka, dadka dhimashada reer Qaza sida warbaahinta ay qorayso waxay ku dishay baa layidhi ama la dilay in ka badan 29 reer Falastiin ayaa halkan ku dhintay. Waa xalay oo keliya. Marka dhimashada dadka shacabka, dhaawaca kor buu usii socdaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Iiraan nidaamkeeda difaaca waxay sheegtay inay kasoo iibsato Ruushka, saan sheegnay, oo ay isku diyaarisay daqiiqad walba oo ay soo. Xitaa wasiirkeeda betroolka maalmaha wuxuu ka dhammaan laaya kormeer uu ku sameynaya xarumaha betroolka Iiraan, oo meelaha la sheegay inay target garaynayso Israel inay tahay, oo sida keliya uga aarsan karta xarunta nuclearka iyo xarumaha shidaalka. Waana waxa Yurub hadda ay ka cararayso oo aan soo qaadanay Macron inuu ka ordayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan marka digniintiisa digniin caadi ma ahan baa layidhi. Waxaa shaki ka imaaday marka laisleeyahay, war Iiraan ma nuclear bay diyaarsatay oo ay rabtaa inay ku weerarto Israa'iil hadday iyadana isticmaasho, amay u fahamtay in waxa lagu garaacay Bayruut wax u dhow lagu garaaco? Ma diyaarsa. Xitaa Cali Khamenei hadalkiisa khudbadii Jimcaha uu jeediyey waxaa ku jiray, hadday isku dayaan inay hal tallaabo qaadaan, waxaan ku qaadi doonaa weerar aysan weligood ka soo kaban. Macnaheedu waxa waaye aad bay isku diyaariyeen baa laleeyahay. Marka lama garan karo inay u dhiganto bootadii ahayd Ismaaciil Haniyan ka aarsanaynaa iyo u aaraynaa iyo hadda iska daa Ismaaciil Haniya inay u aaraane. Waxaa meesha lagu dilay ninkii saaxiibka ugu dhow ahaa, Xasan Nasrallah, oo la sheegayba inuu ahaa runtii xidid ay lahayd, beer ay lahayd Iiraan ay halkaa ku diyaarsatood ku tacbatay inay ahayd Xisbullah. Xisbullah jab weynaa gaaray oo aan la qarin karin, laakiin Israa'iil iyadana waxaa ku dhacay wax sahlan maahan baa leeyahay, dhaqaale ahaan iyo military ahaan iyo iyadii oo dhan baaba way sii socotaa baa laleeyahay. Saa hadday ku socotana dhibaato weyn ayay ku sugan tahay. Marka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay, hadday ogaan lahaayeen waxaan u diyaarsanay, iska daa inayna weeraraan, xitaa kumay fakari lahayn. Bal waa arkeena waxa Iiraan ay diyaarsay iyo waxa soo socdo. Saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkan qaybtan oo ahayd barnaamijka ugu horreeyey maantay oo aad kala socotaan Kow Somali Media, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Ilaam inaad saaxiibada la wadaagto. Tan iyo intaynu kulmayna mid lamid ah, waa Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.